Taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliska Soomaaliyeed ahna Kusimaha Taliyaha ayaa maanta Akadeemiyadda Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan Booliska Jabuuti. Ugu horeyntii, Taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliska ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ciidan ah oo akadeemiyadda ku jiray cusboonaysiin. Gaashaanle Maxamed Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha booliska dalka Jabuuti isla markaana maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa ka mahadnaqay sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyay tan iyo markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aada noo soo dhaweyseen, lama koobi karo. Waa nina mahadnaqaynaa, waayo labada wadan waa laba wadan oo walaalo ah weeyaan, ma kala socno. Jabuuti iyo Soomaaliya waa hal midata weeyaan. Marka insha Allah waa nii mahad celinaynaa soo dhoweynta intaan ku sugnayn waddankayga hooyo.
Taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdilaahi Xaniif ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda qaran ciidanka.
Tababarka aada u xaraysan tihiin ma ahan gaardiska ka kaliya, waxaad inii socda galaaskii aad ku baranayseen sharciga biliiska, sharciga lagu adeego shacabka ama muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu xaqi kugu leeyahay, iyo la dagaalanka khawaariijta, amniga sugiddeeda sidii aad kaalin lixaadla ooga qaadan lahaydeen. Waxaa laydinka soo xushay shacabka, waxaa laydinku soo xushay inaad tihiin dhallinyaro aqoon leh, wax qora, wax akriya. Sidaas baa marka la rabaa inaad dalka ugu faa'iidaysaan, adeega dadka shacabka aada u adeegeysaan. Sharciga halkan laydinka bari doono inaad noqotaan kuwo qalbiga ku haysta, maskaxda ku qaata, aan halkan ooga tegin, si nidaam ah, waafaqsan sharciga, waafaqsan muwaadinka sidii lagu adeegi lahaa inaad u adeegtaan baa laydinka rabaa.